Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Axmed Cabdisalaan. Insha Allahu tacaala maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago maansadii Adduunyadu Waa Warside oo aan anigu dib u duubay, laakiin uu dhab ahaan u leeyahay saaxiib Abwaan Maxamed Maare. Waxayna oran jirtay sida tan: Adduunyadu waa warsidee, insaankuna waa waraaq. Haddaad wacan tahay adigu, ninbuu haystaa walaac, ninbaa weheshada xanuun, ninbaa waalana ogow. Waxyeeladu waa duruus, waxay ku bartaa dulqaad. Waxayntu marbay dhashaa inuu weynuhu ku rogo. Marbaad waayaha adduun walaal moodaa ku jecel, adoo nolol weel ku sidaa marbuu wad ku daadiyaa. Intee welweli i qof nool wanaag raaxale ku jira, wadnuhu ku istaagay meel. Waqtigu ruux uu xidhxidhay, awooddiisii lumiyey, wanaaggiisii qarsaday. Adigu weligaa ha nicin, qofkaa tahay baa tahee, addoon isla weyn ha noqon. Wixii la arkaa runee, hogaamiye waa Allee, wasiirku muxuu qabtaa? Wadaadnimadii shaqay walee u shiraaqatoo, marbuu shiikh wayse qabaa dharaartii waano iyo bulshada ku wacdiya qur-aan, habeenkana weerar tagaa carada rabbigeenna weyn qofkee waan waan la geli. Weyraxa carada iyo murtida waxaa ani iigu wacan, waxaan arkayaa dad lumay, diin aan wehel loo ahayn. Waxaan arkayaa danyare, agoon darbiyada warwadhan. Waxaan arkayaa dulmane, warkiisana cidi maqlayn. Waxaan arkayaa abees dhaartii wacadkii ka baxay. Waxaan maqlayaa waxqabad waftaan diri lagu sasabay. Weynow Rabbiyow Allow, wanaaji dhulkayga oo waraabaha naga dhex qabo, wallaahida beenta iyo wasiisiga naga dhex saar. Asalaamu calaykum.